Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkana YouTube-ka shabakada wararka Calinka News. Diyaargarooba wararkeena maanta waa Axad, waana 29-ka bisha Novembar sanadka 2020. Saaxiibyaal, wararkeenana kuwada ugu waaweynna waxaa kamid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha kulan degdega hadda kaga soconaya xarunta Hotel Jasiira iyo arrimo culus oo soo kordhay. Wasiir Janan oo shaaca ka qaaday arrin khatara uu ka diiday Fahad Yaasiin kadib wareysi xasaasiya uu bixiyey. Abiy Axmed oo ku dhawaaqay lasoo afjaray howlgalka Tigreyga ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Cali Guudlaawe oo mar kale loo diiday inuu ka dego magaalada Jowhar iyo jahwareer siyaasadeed halkaasi ka jira. Howlgal qarsoodi oo lagu dilo xubno firfircoon oo kamid a kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo aqbalay codsiga kaga yimid xubnaha musharaxiinta. Maxaa kasoo baxay kulankii saddex geesoodka ah Farmaajo, Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin iyo dilaagii weynaa ah ee Macalin Ilka Casi iyo Garbiisa oo saaki xukun dil toogashaa lagu fuliyey? Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleylkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku bahayno. Aynu ku bilaabnay warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa shir degdega ugu soconaya xubnaha musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya u tartamaya, kuwaasoo ka shiraya arrimo culus oo soo kordhay. Midowda musharaxiinta ee u taagna xilka madaxtinimada ee Soomaaliya doorashada soo socta 2020 ayaa hadda kulan xasaasi ah waxa ay ku leeyiin Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, kaas oo ah mid deg deg ah oo ay ka arrinsanayaan arrimaha soo kordhay ee qayb ka tahay hanjabaadii Cumar Finish. Kulankan oo inta badan ay ka qaybgalayaan musharaxiintii dhowaan ee isbahaysiga sameystay ayaa waxay kaga hadleen waxyaabaha kasoo kordhay waarmurtiyoodkoodii kadib. Musharaxiinta ayaa si gaar ah diiradda u saaraya xaaladda cakiran ee doorashooyinka ay weliba adkeynta nabadgelyada iyo sidii loo xoojin lahaa iyo walaaca ku aadan doorashada. Ili ku dhadhow kulanka ayaa janaalkina u sheegay in midowda musharaxiinta ay qorsheynaya inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo hor leh si ay ku xaqiijiyaan awoodooda iyo sidoo kale doorashada. Xogahan helin ayaa sidoo kale xaqiijinaya in la qorsheynayo in banaanbaxyo iyo kulamo siyaasadeed oo ka dhana dowladdu in midowda musharaxiinta ay qorsheynaya in lagu qabto magaalada Muqdisho. Qaar kamid a musharaxiinta ayaa sidoo kale ka digaya warbixino iyo weliba waxyaabo kale oo lagu faafiya baraha bulshada oo ka dhana hogaanka madasha xisbiyada, gaar ahaan xubnaha musharaxiinta. Waxaana la sheegay in si gaara kaga hadleen arrin hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha gobolkana duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Qaar kamida musharaxiinta ayaa sidoo kale laga dhageysan doonaa warbixino ku saabsan safaro ay ku tageen magaalooyinka dalka sida Baydhabo oo uu gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, dibna ugu soo laabtay shalay. Sidoo kale waxaa kulankan uu kusoo aadaya iyadoo xaaladda cakiran oo ay cirkan iskusii shareertay xiisada siyaasadeed ee udhexeysa mucaaradka iyo dowladda oo maalmihii dambe hawada isku marsiinayeen dhaliilo xoogan iyo arrimo kale oo ku saabsan doorashooyinka. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa ah mid aada u cakiran, welina waxaa aada u xoogan in guddiga doorashooyinka ay dowladdu sameysay inaan la kala diri doonin, tallaabadaasoo la sheegay inay kasoo horjeedaan midowda musharaxiinta. Wixii war ay kusoo kordha daawadayaal shirarka Muqdisho ka soconayana wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Wasiir Janan ayaa shaaca ka qaaday hal arrin oo khatar ahayd uu ka diiday Fahad Yaasiin mar ay ku kulmeen magaalada Nairobi. Waraysi uu bixiyey Janan ayuu banaanka kusoo dhigay xogo badan oo qarsanay qaabka kaga fagtay xabsigii dowladda. Wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa ka sheekeeyey wadahadallo gooni gooni ah ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiir Janan oo weli baxsad ah kana baxsaday dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa isagoo ku sugan magaalada Nairobi waxauu wareysi siiyey wariye Ayaanle Xuseen Cabdi oo ku sugan Nairobi, wuxuuna sharaxay waxyaabaha Kenya ah uu ku kalifay inuu joogo iyo sababaha kaga soo baxsaday xabsigii dowladda iyo sidoo kale wax dhexmaray asaga iyo taliyaha hay-adda NISA. Taliyaha hay-adda NISA ayuu sheegay inay ku kulmeen magaalada Nairobi, wuxuuna usoo bandhigay arrimo badan oo ka dhan Axmed Madoobe. "Waan ka diiday qorshahaas," ayuu yidhi wasiir Janan. Sidoo kale waxa uu sheegay in safar deg dega oo ku yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana xilli habeena uu la kulmay madaxweyne Farmaajo, ayna ka wada hadleen doorashooyinka Jubbaland. "Madaxweynuhu waxaan ka dareemay inuusan daacad ka ahayn arrinta la xiriira doorashada iyo inuu la shaqeeyo Axmed Madoobe. Waxaan ka diiday dalab iyo codsiyo badan ay iisoo direen oo ah inaan kala burburiyo Jubbaland."
Waxaan la kulmay madaxweyne Farmaajo, waxaa iisoo baxday inuusan diyaar u ahayn inuu la heshiiye Axmed Madoobe. Waxaa iisoo baxday khatar shacabka Soomaaliyeed, gaaraan hal qoys oo isku ah Jubbaland isku darkooda marka loo eego, khatartaas oo ani aan diiday inaan markhaati ka noqdo, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in Jubbaland ay degan yihiin in ku dhow ilaa iyo 36 beelood, suurtagalna ay tahay in laiska horkeeno beelooyinkaasi. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay inuu weydiiyey tallaabo, waa inuu weydiistay tallaabo inuu ka qaado Axmed Madoobe, iyo sidoo kale inuu xaalada Jubbaland uu bedelo. Tallaabadaas ayuu sheegay inaan ka diiday madaxweynaha. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan ayaa waxa uu horey dowladda Soomaaliya u xirtay, hase yeeshee waxa uu ka baxsaday xabsiga. Su-aal la weydiiyey qaabka u baxsada xabsiga ayuu sheegay inay kala shaqeeyeen xubno kamid ah dowladdu si nabadgelyaanu kaga duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Welise ciidamada ammaanka ayaa baadigoobaya, waana baxsan sida dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay. Wararkeena kalena waxaa qayb ka ah Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey dagaalkii ka soconayay waqooyiga Itoobiya. Tigraygase waxa uu sheegay in laga adkaaday markan sheekadii dagaalka Itoobiyana ay soo laatay Abiy Axmed, sida uu yiri wararbixinadii ugu dambeeyey ee laga soo xigtay. Ra-iisul wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba dagaalka ka soconaya gobolka Tigreyga ah ay soo ilaatay, ciidamada federaalka Itoobiyana ay si buuxda ula wareegeen gacan koynta magaalada Maleka ee caasimada gobolka Tigreyga. War qoraal oo kasoo baxay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed oo bagiisa Twitterka lagu dhigay ama lagu daabacay ayuu sheegay in ay gudaha u galeen magaalada ugu dambeysay caasimada gobolka Tigreyga, isagoo sheegay in guud ahaanba laga qabtay xubnaha Tigreyga, dadka rayidka la badbaadiyey. Sidoo kale madaxa militariga dalkaasi Itoobiya Jula oo asna bartiisa Facebooka dhigay qoraalka ayuu sheegay inay gacanta ku hayaan xubnaha Tigreyga, guud ahaana la ciribtiray. Hogaamiyaha ururka TPLF ee Tigreyga ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay inaysan quusanin ay weli ay dagaalamayaan. Mar la weydiiyey haddii ay dagaalka sii wadi karaan ayuu ku jawaabay: "Tani waa difaac xaquuqdeena, waan sii wadi doonaa ilaa intaan nafsadeena badbaadinayno." Waxa uu sidoo kale sarkaalka wakaalada wararka uu sheegay in nus milyan qof oo ku nool caasimada Maleek la yiraahdo ee hadda ciidamadu ay qabsadeen in duqeyn xalay lagu baabi'iyey, kalabar dadkana la dilay. Waxaa dhacay xasuuq bani-aadinimo ay geysteen ciidamada militariga Itoobiya, ayuu yidhi. Abiy Axmed ayaa sheegay in qabsashada magaaladan kadib ay hor taalo howlgallo muhiima ay doonayaan inay ku dhisaan, waa inay kusoo qabtaan xubnahaasi, sidoo kale dib u dhis iyo dayactirba lagu sameeyo goobaha ay ku burbureen dagaalada. Waqtigaa hadda inoo haray waa waqtigaan doonayno dib u dhiska, waxaan ka adkaanay kooxdan, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxaa lasoo warinaysa in xasuuq bini-aadinimo halkaasay ka dhaceen. Goordhow sheekada waxaan eegi doonaa dilaagii qarsoon ah oo lagu dilay Muqdisho. Laakiin intaan eegin macalinkii dilaaga ahaa ee Cali Guudlaawe qudhiisa ayaa mar saddexaad loo diiday inuu ka dego magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku guuldareystay tan iyo markii xilka loo doortay inuu tago magaalada Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kalese waxaa dib u dhacday xafladda caleemasaarka, sida ilaa wareedyo lagu kalsoonaan kara ay inoo sheegeen. Maleeshiyada humeysan oo hogaaminaya Jenaraal Abuukar Xuud ayaa is-hor istaag bareera ku sameeyey wafdiga madaxweynaha, waxayna sheegeen in marna uusan imaan karin magaalada Beledweyne. Sidoo kale dadka shacabka ee ku nool gobolka ayaa la dhacsan hogaamiyahan jabhadda abaabushay, waxayna sheegay in hanaanka loo maray dhismaha Hirshabelle ay tahay mid qaldan, waxayna ku eedeeyeen in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Taliya Fahad Yaasiin, uu soo saartay Cali Guudlaawe, halkan uusan ka dhaqangeli doonin go-aankooda. Shalay ilaa maanta Beledweyne waxaa ka dhacaya qalalaaso siyaasadeed, banaanbaxyo, dad careysan ayaana banaanbaxyo dhigaya, waxayna gubayaan taawaro. Odayaasha dhaqanka ayaana ku baxay xiisadan, hase yeeshee weli ma jirto xal laga gaaray xiisadan. Axmed Madoobe waxa uu diiday inuu aqbalo codsigii kaga yimid xubnaha musharaxiinta. Madaxweynaha Jubbaland ayaa walaac xorleh ka muujiyay doorashada ka dhaceysa dalka, taa bedelkeedana waxa uu sax ma ahan ayuu yiri in xilligan uu bedelo xubnaha Jubbaland ku matalaya doorashada. Waxa uu sheegay in dalkan u baahan yahay in laga heshiiyo doorashada, si walba wax walba oo dhaca in laga heshiiyo ayuu yiri. Doorashada waxay tahay mid xilli laga heshiiyey, laakiin dowladda ayaa ka baxday heshiiska, ayuu raaciyay Axmed Madoobe. Waxa uuna taageeray qoraalkii dhawaan kasoo baxay musharaxiinta madaxweyne ay ku dalbanayeen in doorasho xur ah la qabto, sidoo kalena ciidamada dowladda laga saaro gobolkaasi Godo. Ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland waxa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay banaanka istaagaan arrimaha doorashooyinka, aysan ku milmin, in la aqbalo dalabka musharaxiinta, isbeddelna lagu sameeyo waxyaabaha musharaxiintu ay dalbadeen. Laakiin waxa uu ku adkeystay in xubnaha guddigiisa ay yihiin kuwo lama taabtaana.
Macalinkii dilaaga ahaa ayaa maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho iyo laba xubnood oo kale la shaqeynayay. Macalinkii dilaaga ahaa ayaa ah macalin waqti badan xabsi ku jiray, hase yeeshee saakii maxkamadda xukun dil toogasho ay ku fulisay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dil toogasho waxay ku fulisay Maxamed Xaaji Axmed oo caan ku ahaa macalinkii dilaaga Ilka Case. Laba xubnood oo kale oo kamid ah Al-Shabaab ayaa dilkani lagu fuliyey. Ilka Case ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa dilaagii ugu weynaa uguna qarsoonaa ee Muqdisho abid ay aragto, isagoo oo shakhsiyaad badan Muqdisho ku dili, kuwaasoo shacab iyo weliba xubno dowladda ka tirsan. Maxamed Xaaji Axmed Macalin Ilka Case iyo laba kaloo kamid ah Al-Shabaab oo la shaqeynayay lagu kala magacaabo Axmed Maxamed Haashim iyo Saleebaan Saciid Maxamed, kuwaasoo lagu helay dilal kala duwan ee ay ka geystay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu toogtay fagaaraha dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee School Policia. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 31-kii bishii Disembar ee sanadkii 2019 waxay xukun dil toogasho ah ku xukuntay ama ku ridaba Macalin Ilka Case iyo labada xubnood ee kala shaqeynaya dilalka ka dhacay caasimadda. Dowladda Soomaaliya ayaa barnaamij gaar ah ka diyaarisay Macalin Ilka Case, kaas oo uu qariyey waa kaas oo sarkaalkana ku qirtay inuu dilay saraakiil badan oo ka mid ah Al-Shabaab. Ilka Case oo ahaa macalin jaamacadeed balse si hoose ula shaqeynaya Al-Shabaab ayaa waxa uu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay Al-Shabaab ee dilalka qorshaysnaa ka geysanaya magaalada Muqdisho, waxaana loogu magacdaray macalinkii dilaaga ahaa. Ugu dambeyn daawadayaal, maxaa kasoo baxay saddex kulan? Waa kulankii xalay ee madaxtooyada saddex geesoodka ahaa Farmaajo, Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin. Ila ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in kulan albaabadu xiran oo xilli hore, waa xilli dambe oo xalay ah, ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, madaxweynaha Galmudug iyo taliya Fahad Yaasiin. Waxayna wararku sheegayeen in kulankaas uu ka qayb galay taliyaha awooda badan ee nabad sugidda Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale xalayto lagu gorfiyey xaaladda siyaasadeed, marxaladda xasaasiga uu dalku marayo, islamarkaana muranku ka taagan yahay guddiyada doorasho dhawaan la magacaabay. Shir muddo 5 cisho ah u socda ayaa toddobaadkii hore Muqdisho ugu soo ilaaday xubnaha musharaxiinta madaxweynaha oo sameystay golo ay ku mideysan yihiin oo ay soo saareen war-saxaafeed ka koobnaa 18 qodob, waxaana dowladda ugu baaqeen in la kala diro guddiga doorashada ay ku jiraan askar iyo shaqaalaha rayidka. Sidoo kale midooda musharaxiinta ayaa dalbaday in taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin in xilka uu baneeyo, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada ee Farmaajo. Lamaga kulankaani waxaa looga arrinsaday xalay arrinta, hase yeeshee waxaase ugu weyn waxay tahay in guddiga doorashooyinka oo la sheegay in dowladda federaalka weli ay ku adkeysanayso in guddigaas aan la bedelin, tallaabadahaas oo ayna dhaqan karta culeys kaloo weyn oo dhanka mucaaradka ka imaan kara. Hagaag daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkeenii maantana wanagintaas.